بقرآني وإيماني
وتكبيرات إخواني
أهز الكافر الجاني
بقرآني
وأحمي منه أوطاني.
بقرآني
أهز الكافر الجاني
بقرآني
وأحمي منه أوطاني.
بقرآني بقرآني وإيماني
وتكبيرات إخواني.
بقرآني وإيماني
وتكبيرات إخواني.
أهز الكافر الجاني
بقرآني
وأحمي منه أوطاني.
بقرآني
أرد الكافر الجاني
بقرآني
وأحمي منه أوطاني بقرآني.
عواطفنا براكين.
تثور وما لها حين.
عواطفنا براكين.
تثور وما لها حين.
Waa aayaad aayadaha Ilaahay ka mid ah. Qof allaala qofkuu Ilaahay hanuuniyo asagaa hanuunay, qofkuu Ilaahay dhumiyana wax weli ahoo hanuunin karaa ma jira buu soo yiri Ilaahay. Waxaad u malaynaysaa wiilasha Asxaabulkahf inay soo jeedaan, wayna hurdaayeen. Waan gedgedinaynay oo midig iyo bidix baa loo gedgedinayay. Eygoodiina jeeniyaashiisii, gacmihiisii, diraacaynkiisii, dhudhumihiisa ayuu albaabkii godka ku fidiyey. Haddaad daalacan lahaydna waa lagu soo jeedin lahaayo, waad ka soo ordi lahayd, rucbii argagaxna waa lagugu abuuri lahaa. Wiilasha saan u hurdisiinay oo kalaan u soo bixinay buu dhahay Ilaahay, liyatasaa'aluu baynahum, inay bal wax isweyweydiiyaan dhexdooda. Qaa'il hadlayo ayay ka mid ahaabaa dhahay, meeqaad meesha ku nagaateen? Qolaa jawaabtoo waxay dhaheen maalin baan ku nagaanay. Qaar kalaa soo hadloo waxay dhaheen maya, maalin ma dhammayne, maalin nuskeed ayaan ku nagaanay. Rabbigood ayay u tiiriyeen doodii oo waxay dhaheen war Ilaahay ayaa yaqaana intaad meesha ku nagaateene, mid intaad dirtaan magaalada ha aado, lacagta aad wadataanna u dhiiba, hana idinka keeno, ha idinkala yimaada magaalada xaggeeda ninka ugu daahirsan xagga tacaamka, asagoo weliba xeelad iyo tab ku socdaa, yuuna cidna idin dareensiinin. Sababtu waxay tahay hadday aad u muuqataan korkooda oo ay idin arkaan, way idin rajminayaan ama diintooday idinku celinayaan, weligiinana liibaani maysaan haddii diintooda laydinku celiyo. Taasoo Ilaahay noo soo tilmaamay, wakadaalika acarnaa, wakadaalika saasoo kale ayaan acarnaa u taalacsiinay dadkii calayhim wiilashii korkooda, liyaclamuu inay ogaadaan dadku anna wacda Allaahi Ilaahay yaboohiisu xaqun mid xaq ah oo dhaba inuu yahay, wa anna asaacata saacadda qiyaamana laa rayba shaki inaysan fiiha gudaheeda ku jirin. Id waqti yatanaasacuuna ay ahaayeen kuwii murmayoo doodaayey waa dadkiiye baynahum dhexdooda amrahum wiilasha amarkooday ka doodayeen. Faqaaluu waxay yidhaahdeen qolo, ubnuu dhisa calayhim korkooda bunyaanan dhismo isaga dhisoo ka taga, rabbuhum Rabbigood ayaa aclamu ogaasho badan oo ku cilmi badan bihim ayagee waxay yihiin iyo waxay heli doonaan iyo sida xaaladoodu tahay Rabbi ayaa og oo idinkaga cilmi badane, intaad meel u oodaan dhismo markaa isaga dhisee ka taga. Qolaasaa tiri. Faqaaluu waxay yidhaahdeen ubnuu dhisa calayhim korkooda bunyaanan dhismo ku dhisa, rabbuhum Rabbigood ayaa aclamu ku cilmi badan oo u ogaasho badan bihim ayage. Qaala aladiina kuwiina waxay yidhaahdeen halabuu guulaystay oo ku adkaadoo reeyey calaa amrihim amarkooda, waa kuwii arrintoodii la fuliyey. Waxay dhaheen lanattakhidanna waxaanu ka yeelanaynaa oon ka samaysanaynaa calayhim korkooda masjidan masjid iyo meel iyo golo Ilaahay lagu caabudo. Wiilashii mar allaala markii wiilkii ay soo direen oo lacagtii loo soo dhiibay, si fiicanna loola soo dardaarmay oo la yidhi xeelad ku soco, walyatalafaf walaa yushciranna bikum axadan, cidna yuusan idin ogeysiinu idin dareensiinin. Xorootigii iyo raashinkii iyo mar allaala markuu soo gatay Oo dadkii uu ka soo qaatay ileen 309 sana meesha ayuu ka maqnaa meeshii. Isbeddel badan baa dhacay. Lacagta uu wata waa lacag aanba soconin bun shaqaynaynin. Mar allaala markii lacagtii keen la yidhi uu dhiibay, yaa la yaabay. Dadkii suuqleyda lacagtiiba istustuseen. Markaasaa la dhahay, kenzi miyaad duugatay ood heshay? Xaggee ka keentay waxaan? Xaalad noocaasoo kale ah say noqoto. Qur'aanku kolley arrimooyin fara badan oo kutubaha qaarkood ku qoran ayuusan sheegin, laakiin waxaa la tilmaamaa xaqiiqda Ilaahay baa yaqaanee in ninkii gacanta lagu dhigay oo la ogaaday, kadibna la dhaqaaqay oo wiilashii xaggoodii la aaday. Mar allaala markay shanqari waxaa dareemeenna ay salaad u istaageen. Intaa ka bacdina wiilkii markii uu galay meeshii, intii aan la qaban oo waxyaabo kale aysan dhicin, ay naftii ka baxday. Meesha ayagoo ku jira yaa Ilaahay subxaana wa tacaala dadkii ayuu taalacsiiyo, wuxuu tusiyey wiilashii. Wakadaalika saasoo kalaan acarnaa u tusinay ama u taalacsiinay dadkii calayhim wiilashii korkooda. Maxaa saa loogu talagalay? Liyaclamuu inay ogaadaan anna wacda Allaahi, Ilaahay ballantiisa iyo yaboohiisa, xaqun mid xaq ah oo dhab ah oo run ah inay markaa tahay. Ilaahay wuxuu ballan qaaday sidii uu u ballan qaaday inay u dhacayaan. Wa anna asaacata, saacadda qiyaamana, laa rayba shaki inaysan fiihaa gudaheeda ku sugnayn. Id waqti yatanaasacuuna ay murmaayeen, waqti ay baynahum dhexdooda ka doodayeen amrahum amarkooda. Amarkaa waxaa dhici karta waxa doodahay waa dadkiiye. Mar allaala markii wiilashii meesha ay ku meydsan yihiin, maxaanu ka samaynaa? Maxay yihiin? Maxaa nooga aadan? Maxaan qaban karnaa? Yatanaasacuuna baynahum dhexdooda ayay amrahum wiilashaa wixii lagu samayn lahaa arrintooda yay ka murmaayeen, ama amrahum ayaga laftigooda in doodoodu ay tahay arrintii ay samayn lahaayeen markaa inay ka doodayeen. Yatanaasacuuna id waqti yatanaasacuuna ay ahaayeen kuwii murmaayey baynahum dhexdooda amrahum amarkooda. Faqaaluu waxay yidhaahdeen ubnuu dhisa calayhim wiilashan korkooda bunyaanan dhismo intaad isaga dhistaan isaga taga. Rabbuhum Rabbigood ayaa aclamu ogaasho badan bihim ayagee. Qaala aladiina kuwiise waxay yidhaahdeen halabuu, qaala waxay yidhaahdeen aladiina kuwii halabuu guulaystay, haalib noqdoo ku adkaadoo ku reeyey calaa amrihim amarkooda dushiisa, lanattakhidanna waan samaysanaynaa, waa samaysanaynaa ayay yidhaahdeen, lanattakhidanna calayhim korkooda masjidan masjid baan ka dhiganaynaa. Waa qoladii guulaysatay oo arrintoodii daahirtay oo ku guulaysatay arrintii, khaalibna markaa ku noqotay. Sayaquuluuna waxay odhanayaan halaatatun saddex wiil bay ahaayeen wiilasha asxaabulkahf, raabicuhum kooda afaraadna kalbuhum eygoodii buu ahaa. Saddex wiil oo ey afar ku yahay. Wayaquuluuna waxay odhan doonaan qaarkoodna khamsatun shan bay ahaayeen, waa shan wiil, saadisuhum kooda lixaadna kalbuhum eygoodii uu ahaa. Rajman waa ganid iyo tuurid, bilghayb hayb ay tuurayaan, waxaysan ogeyn iyo hadal aysan ogeyn taasay isaga hadlayaan. Rajman bilghayb waa been, hadallada ay ku hadlayaan waxba kama jira buu leeyahay ilah subxaana wa tacaala. Rajman bilghayb. Wayaquuluuna qaarna waxay odhanayaan sabcatun waa toddoba wiil, toddobay ahaayeen, wa thaaminuhum kooda sideedaadna kalbuhum eygoodii buu ahaa. Waa toddoba wiiloo ay sideed ku yahay. Qul waxaad tidhaahdaa in yaroo asxaabulcilmiga ka mid ah maahane tiradooda wax yaqaanaayiin ma jiro ee falaa tumaari ha kula doodin fiihim dhexdooda, falaa tumaari fiihim ilaa miraa'an dood maahane daahiran muuqata. Walaa tastafti ha ka fidyo weydiinin, ha ka fidyo weydiinin oo jawaab ha weydiinin fiihim wiilasha arrintooda dhexdooda, minhum kuwa xaggooda axadan axadna ha weydiinin. Annakaa kuu sheegayna qofaad wax uga baahan tahay ma laha.
Wax fidwo ah, fatwo ah, iyo wax jawaab dalab ah, iyo wax cilmi korsiimo ah oo wiilasha arrintooda fiigeeda ah, kuwaan waxba ha ka weydiinin. Wuxuu Ilaahay noo tilmaamayaa tirada wiilasha intay ahaayeen. Sayaquuluuna, waxay odhan doonaan, waxay odhanayaan halaatatun, waa dadkii qayb ka mid ah, saddex bay ahaayeen wiilashii asxaabulkahaf, waa saddex wiil. Raabicuhum, waxaa raabicoodii afarkoodii ahaa kalbuhum, eygooda, waa saddex wiiloo ey afar ku yahay. Wayaquuluuna, qaarkoodna waxay leeyihiin, wayaquuluuna khamsatun, shan bay ahaayeen, waa shan wiil oo saadisuhum uu lixeeyey, kooda lixaadna kalbuhum, eygoodii uu ahaa. Rajman bilghayb, waxba kama jira waa macnaha. Rajmiga waa ganitaan, waa tuurid, hayb waxay ogeyn ay markaa iska dhahayaan. Hadalkaa ay labadaa qola sheegeen wax ka jiraa mala buu dhaha Ila subxaana wa tacaala. Wayaquuluuna, waxay odhanayaan qaarkoodna sabcatun, waa toddoba wiil, wa thaaminuhum, kooda sideedaadna kalbuhum, eygoodii uu markaa yahay. Waa toddoba wiiloo ay sideedeeyo, ey uu sideed markaa ku yahay. Saa darteed ayaa Ilaahay mar allaala markuu labadii qolo sheegay, saddex waayoo ey baa afareeyey, shan waayoo ey baa lixeeyey, been baa lagu tuuroo rajman bilqeyb buu Ilaahay dabamarsiiyey. Qoladaanse tiri waa toddobo, sideed ayaa ey ku ah, laguma darin rajman bilghayb, oo sida xaqiiqda iyo sawaabtu inay tan tahay ayaa la dareemayaa. Qul Rabbii, waxaad dhahdaa Rabbigay ayaa aclamu biciddatihim, tiradooda ku cilmi badan. Mar walba xataa haddaad wax waafaqdo oo jawaabta say tahay aad u sheegto, Rabbiya cilmiga loo tiiriya subxaana wa tacaala. Qul Rabbii aclamu, Rabbigay ayaa ku cilmi badan biciddatihim, tiradooda, maa yaclamuhum, mana oga ilaa qaliilun, in yar maahana buu yidhi Ilah subxaana wa tacaala. In yar oo dadka ka mid ah ayaa ku cilmi badan, ayaa taqaanoo cilmi u leh. In yar oo dadkii ka mid ahoo ululcilmiga u saaxiibka ah, Cabdullaahi bni Cabbaas oo kale wuxuu yidhi anigu waxaan ka mid ahay qaliilkaa Ilaahay sheegaayo, intaa yar ee garanaysa tiradoodu inta ay yihiin ayaan anigu ka mid ahay. Waxaanana leeyahay sabcatun wa thaaminuhum kalbuhum, toddoba wiil bay ahaayeen ayna sideed ku yahay. Qul dheh Rabbii, Rabbigay ayaa aclamu ku cilmi badan biciddatihim, tiradooda, maa yaclamuhum, ma oga kuwaa tiradoodu intay la ekaayeen ilaa qaliilun, in yar maahane. Falaa tumaari fiihim, ha kula murmin arrintooda dhexdeeda, arrinkooda dhexdiisa, ilaa miraa'an, dood maahane, daahiran, muuqata, dood iska cad iyo xujo waadix ah maahane, dood kale iyo muran haddii arrintu ay noqoto ka gaabsee, faraha ka qaad. Walaa tastafti, ha fidyo weydiinin, fiihim, arrinkooda dhexdiisa, minhum, kuwa xaggooda ama ahlu kitaabkaba, axadan, axadna ha ka weydiinin. Walaa taquulanna lishayin, wax kasta oo la samaynayo waxaa wanaagsan doonidda Allah in lagu xiro in shaa Allah la yidhaahdo. Sababtu waxay tahay waxay dhici doonaa isay arrin noqon doonaan Ilaahay maahe qof kaloo taqaana ma jirto subxaana wa tacaala. Sulaymaan waatuu yidhi intuu dhaartay, caawa waxaan ku wareegi doonaa 99 ama 100 naagood, mid kastaa waxay qaadi doontaa uur, waxayna ii dhali doontaa faris dagaalyahan ah oo fardafuul ah oo jidka Alle iyo diinta Alle difaaca. Laakiin inshaa Allah muusan dhihin Sulaymaan. Saaxiibkii oo lagu fasiray inuu Jibriil ahaa ayaa yidhi inshaa Allahu dheh, mana dhihin asaga, waayo ma maqlin. Dawaafkii ayuu sameeyey, howlgalkii ayuu sameeyey, wax uur qaadana waa la waayey ilaa mid maahane, ayaduna insaan jab ah ayay la timid. Sidaa darteed buu nebigu wuxuu yidhi baa la yidhi, haddii Sulaymaan inshaa Allah uu dhihi lahaa dhammaantood fursaaniin bay noqon lahaayeen, mujaahidiin ah, Ilaahay jidkiisana ku dagaalama subxaanahu wa tacaala. Nebiga markii ay weydiiyeenay dhaheen asxaabulkahaf nooga sheekey, beri baan idiin sheegi doonaa buu yidhi. Kolkaasaa waxyigii ka soo daahay. Ilaahay baa soo dejiyey walaa taquulanna, ha odhan, lishay-in shay haw dhihina, innii anigu faacilun Kii samaynahaya ayaan ahay daalika arrintaa iyo shaygaa hadan berito, ilaa an yashaaa Allahu, inuu Ilaahay doono maahane. Inuu Ilaahay doono maahane ma samayn kartid ilaa an yashaaa Allahu, ilaa inaad dhahdo haddii kala dheh an yashaaa Allahu, inuu Ilaahay doono, in shaa Allah inaad dhahdo maahane. Marmar baa la iloobaa ee wadkur xus rabbaka Rabbigaa idaa nasiita haddaad ilowdo, haddaad inshaa Allahu dii ilowdo oo aad hilmaanto, wakhtigaad soo xasuusato Rabbigaa xusa sheeg, waqul dheh casaa waxau mudan yahay an yahdiyanii inuu igu hanuuniyo Rabbii Rabbigay liaqraba wax ka dhowaasho badan min haadaa kan xaggii rashadan xagga hanuunka. Qisooyin iyo sheekooyin iyo wiilal baxay oo ay raacay oo god jiiftay, wax ka hanuun badan oo ka khayr badan oo ka fiican oo ka sarreeyaa Rabbigay mudan yahay inuu igu hanuuniyo, sidaa dheh. Walaa taquulanna, waxaana la barayaa shay walba inaan iraadada Ilaahay ku xirno, waxaana la barayaa wax walba inaan Ilaahay daba dhigno subxaana wa tacaala, inaanan wax iska dhihin ilaa in Ilaahay awooddiisa lagu xiro maahane. Walaa taquulanna, ha odhan, lishay-in shay ha u dhihin, innii anigu faacilun ayaan ahay kii samaynaya daalika shaygaa haddan beritoole, ilaa an yashaaa Allahu, ilaa inuu Ilaahay doono maahane, ama ilaa inaad adiga dhahdo inshaa Allah maahane. Wadkur rabbaka, Rabbigaa xus, idaa nasiita haddaad inshaa Allahuda ilowdo, Rabbigaa xusoo Ilaahay xus oo sheeg markaad xasuusato. Waqul dheh casaa wuxuu mudan yahay oo la arkaa an yahdiyanii inuu igu hanuuniyo Rabbii Rabbigay liaqraba wax ka dhow min haada arrintaa xaggiisa rashadan xagga hanuunka. Walabithuu waxay ku nagaadeen wiilashii fii kahfihim godkoodii 300 300 siniina oo sano, wasdaaduu waxay kororsadeenay siyaadsadeen tiscan 9. 309 sano ayay godka ku nagaadeen ayay ku jireen buu dhaha Ilaah subxaana wa tacaala. Wiilashaa mar allaala markay godkii galeen waxay ku sugnaayeen wiilashii asxaabulkahaf godka intay hurdaayeen. Ilan marka hore waxaana loo soo tilmaamay keliya inuu Ilaah yidhi fadarabnaa calaa aadaanihim fi lkahfi siniina cadadan, dhagahoodii baan hurdo ay ku soo tuurnay kala xijaaba dhagahoodii dadka maqalkoodii shanqarta. Siniina cadadan, sanooyin oo tiro u saaxiib ah, sanooyin tiro u saaxiib ah, siniina cadadan lama tilmaamin, laakiin Rabbi wuxuu hadda noo tilmaamayaa intay godku ku nagaayeen inay tahay 300 oo sano iyo 9 sano oo ay kororsadeen 300 oo sano. Walabithuu waxay ku nagaayeen wiilashay ku sugnaadeen dhex hurdaayeen fii kahfihim godkooda dhexdiisa 300 300 siniina, 300 siniina 300 oo sano. Wasdaaduu waxay siyaadsadeen tiscan 9 bay siyaadsadeen. Maxaa loola jeedaa? Waxaa laga wadaa bilaha marka la tirinayo, qaarna waxaa lagu tiriyaa qorax ahaan, qaarna waxaa loo tiriyaa dayax ahaan. Mar allaala marka 100 sano oo shamsi ah la tiriyo, xagga qamriga marka la fiiriyo 3 sanaa ka nusqaamaysa, 3 sanaa markaa ka nusqaamaysa. Idan 100kii sano waxay noqonaysaa 70 sanay noqonaysaa, oo 3 sano ayaa ma taqaannaa dib uga soo baxaysaa. Saa darteed ayaa saddexdaa sano marka 300 la yidhaahdo 9 baa marka ziyaado noqonaysa. Waa marka qamriga xaggiisa markaa la tiriyo. Saa darteed buu Ilaahay tilmaamayaa walabithuu fii kahfihim waxay ku nagaayeen godkooda 300 siniina 300 oo sano. Wasdaaduu tiscan 9na way siyaadsadeen. Wasdaaduu waxay siyaadsadeen tiscan 9 sano. Qul dheh Allaahu aclamu, Ilaahay ayaa ku cilmi badan bimaa labithuu intii ay ku nagaayeen godka. Lahu waxaa u sugnaaday Ilaahay haybu samaawaati, sababta uu cilmi shay kasta ugu leeyahay wuxuu yahay haybka samaawaadkii arladoo dhan asaga iskale. Wa axaata bimaa ladayhim wa axsaa kulla shayin cadadan, wax walba wasica kulla shayin cilman, shay kasta ogaal buu waasic uga noqday. Idan qul illaahu aclamu, Ilaahay dheh ayaa ku cilmi badan. Qul waxaad tidhaahdaa rasuulkii Allow, Allaahu Ilaahay ayaa aclamu u cilmi badanoo u ogaasho badan Bimaa labithuu, intii ay ku nagaayeen godka. Waayo lahu waxaa u sugnaaday Ilaahay haybu samaawaati, samaawaadka qeybkoodii, waalardi, arlada. Absir bihi, absir bihi, aragti badnaa Ilaahay, wa asmic, maqli ogaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qeybkaa samaawaadkii arlada waa kii aragtiintiisa ku dheer tahay, waa mid aragtiye u saaxiibo aad u arka, maqlana. Maa lahum, uma sugnaan ayaga, min duunihi, alla sukadiisa, min waliyin, wax weli ah umuurahooda tawaliya, wax u sheega, wax u maamula uma sugnaanin. Walaa yushriku, Ilaahayna lama wadaajiyo, fii xukmihi, xukunkiisa, axadan, axad uu la wadaajiyaa markaa ma jiro, uu la shariig yeelo. Wuxuu Ilaahay ula wadaajiyey xukunkiisana markaa ma laha. Ilaahay baa ku cilmi badan. Intay ku nagaadeen 309 sano buu Ilaahay tilmaamay. Qul dheh: Allaahu aclamu, Ilaahay ayaa ku cilmi badan, bimaa labithuu, intay ku nagaayeen ay godka. Lahu waaye Ilaahay waxaa u sugnaaday haybu samaawaati, samaawaadka qeybkooda, iyo waalardi, arlada. Absir bihi, aragti ogaa Ilaah subxaana wa tacaala, wa asmic, oo maqal ogaa, aragti dheera oo maqal dheera Alla subxaana wa tacaala. Maa lahum, uguma sugnaanin, min duunihi, alla sukadiisa, min waliyin, wax weli ah. Walaa yushriku, mana la wadaago, lahu fii xukmihi, xukunkiisa Ilaahay lama wadaajiyo, axadan. Watlu, aqri, maa uuxiya, waxaa la waxyooday, ilayka, xaggaaga, oo min kitaabi rabbika, Rabbigaa kitaabkiisa ah. Laa mubaddila, bedelitaan uma sugnaanin, likelimaatihi, kelimaadka alla la bedelo. Walan tajida, helina maysid, min duunihi, alla sukadiisa, multaxadan, meel la magangalo, meel multaxad ahoo loo iisho la magangaloo lagu dhuuntana Ilaahay ka heli maysid subxaana wa tacaala. Qodka oo dhan Ilahay bay usoo noqonayaan, xaggiisay usoo dhammaanayaan. Sukadiisa meel la galo oo multaxad ahoo lagu dhuuntana markaa ma jirto. Watlu, aqri, rasuulkii Ilaahayow, maa uuxiya, waxa la waxyooday ama la waxyoonaya, ilayka, xaggaaga, oo min kitaabi rabbika, Rabbiga kitaabkiisa ah. Qisadii wiilashii asxaabulkahaf ayaa meesha ku dhammaatay. Rasuulkii Allow, hadday ku su'aaleen hadda kadib shay waa samaynaa ha dhihin ilaa waa wax Ilaah subxaana wa tacaala kelimaadkiisa ah. Bedelitaan iyo hadhow inay wax isbedelaanay si noqdaan ma dhacayso. Walan tajida min duunihi multaxada, meel la iisho loo magan galo oo lagu dhuuntana markaa ma jiro. Wakadalika, saasoo kalan, actarnaa, u tusinay ama aan u daalacsiinay dadkii, calayhim, wiilashii korkooda, liyaclamuu, inay ogaadaan, anna wacda Allaahi, Ilaahay ballantiisa, xaqun, xaq inay tahay, wa anna asaacata, saacaddii qiyaamana, laa rayba, shaki inuusan fiiha gudaheeda ku jirin. Id waqti yatanaasacuuna, ay doodayeen oo ay murmayeen, baynahum, dhexdooda, amrahum, wiilasha arrintooda, amarka wiilasha ay ka murmahayeen. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen qaarkood: ubnuu, dhisa, calayhim, korkooda, bunyaanan, dhis isaga dhisa, rabbuhum, Rabbigood ayaa aclamu, ku cilmi badan, bihim, ayagee. War Ilaahay baa yaqaana xaaladooda isay tahee, intaad dhismo isaga soo wareejisaan korkooda isaga dareeree ka taga. Qaala aladiina, kuwiise waxay yidhaahdeen, halabuu, adkaadoo guulaystayoo ku qaalib noqday, calaa amrihim, amarkooda dushii, lanattakhidanna, waxaanu ka yeelanaynaa oo aan ka samaysanaynaa, calayhim, korkooda, masjidan, masjid Ilaahay lagu caabudo. Sayaquuluuna, waxay odhan doonaan dadka qaarkood, halaatatun, saddex wiil bay ahaayeen, raabicuhum, kooda afaraadna, kalbuhum, eygoodii buu ahaa. Wayaquuluuna, qaarna waxay odhanayaan, shan wiil, saadisuhum, kooda lixaadna, kalbuhum, beritoole, ilaa an yashaaa Allahu, ilaa inuu Ilaahay doono maahane, ama ilaa inaad Ilaahay doonidiisa ku xirtood inshaa Allah dhahda maahane. Ee wadkur, xus, rabbaka, Rabbigaa, idaa nasiita, haddaad hilmaanto, waqul, dheh.
Casaa wuxuu mudan yahay oo xaqiiqa ku yahay an yahdiyanii inuu igu hanuuniyo Rabbii Rabbigay liaqraba mid ka dhow min haadaa midkani qisadan rashadan xagga hanuunka. Walabithuu waxay ku nagaadeen wiilashii ay ku jireen fii kahfihim godkooda dhexdiisa 300 siniina 300 oo sano. Wasdaaduu waxay siyaadsadeenay kororsadeen oo ay 300 ku dareen 9 9 sano. Qul dheh Allaahu Ilaahay ayaa aclamu ku cilmi iyo ogaal badan bimaa labithuu intay nagaayeen, intay ku nagaadeen godka. Lahu waxaa u sugnaaday Ilaahay haybu asamaawaati samaawaadka qeybkoodii wixii ka maqan iyo wal ardi arladaba, taasaa kaliftay inuu ku cilmi bato. Absir bihi maqlid ogaa Ilaahay oo wa asmic maqlid, absir bihi aragti ogaa, arki ogaa oo arkid badnaa ila subxaana wa tacaala. Wa asmic maqalna badnaa oo maqlin waliyin wax weli ah oo u sugnaaday ma jiro. Walaa yushriku mana la qayb geliyo oo lama wadaajiyo Alle fii xukmihi xukunkiisa axadan axadna. Watlu aqri maa uuxiya waxa la waxyooday ama la waxyoonaya ilayka xaggaaga oo min kitaabi rabbika Rabbiga kitaabkiisa ah. Laa mubaddila bedelitaan uma sugnaanin likalimaatihi kelimaadkiisa la bedelo. Walan tajida helina maysid min duunihi alla sokadiisa multaxadan meel la magangalo ama lagu dhuunto ama markaa loo iisho. Wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiyi. Wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala